Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan walba oo inta roogo oon ku horeeya agaasimaha warfaafinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, way ka salaameeya mansabkii maqaamka sunta ka fadhiyo. Iyadan ka faraxsana inaan ku qayb gala seminaar laka falanqeeyo oo laka tababaraw wariyaalka oo sagaarana diiradda linka saaraw badqabka wariyaha iyo sidii uu saxafiga akhbaarka ka hela lahaayey. Waa muhiim waayo horta ini oo saxaafiga wacyije iyo aqoontiis iyonay shaqada duusa qobadaw ini korliin qaada mar walbana laka dhiirigeliye oo la garab surmo wariyaasha. Waliba waaha lafdhabarta bulshada, bulsho kasta meelba roogda waliba waa wariyaalka waybaan ihiina muraayada lagu dhex daawada bulshadaas. Sidaas daraadiye lagama maarmaan waaye in wariyaalka eed wacyijo kordhinka qaada, helaan tababaro ka saabsan shaqadiyo xirfadiyoona se dhiirigelin ee ogeesinimo leh loo linka hormariya. Marka hadda wali dhegaane ini oo ka saabsanyi badqabka waryaha iyo islamarkaasna hatana sidii usoo waryaha informationka helo fadi ini oo tababarkan ka saabsanyi. Unin ururada bulshada ena waybaa doorka lena naftarkayna kobaca iyo horumarka bulshada iyo sidii information lishal helo fadi. Waybaa ena un naftarkayna bridgekii indhexeeyay saxaafadda iyo bulshada, waynoo helaayana xog, unina xog badana wayba ku helaanay saxaafadda. Saas daraadiya inuuna goobjoog ku haana tababarka iyadaan ka faraxsanna. Dhowr marna kalena ni casuumeen oo tababaro noocan wariyaalka qaadaya. Eed iyada dhammaantiin siin salaamahaya, waana iyadan ka faraxsana, waana siin rajaya inay isan tababarkan ku faa'iidaysataan un naftarkan ku faa'iidaysana oo war ku fahagna xirfadda wariynimada iyada muhiimka ta. Iyada siin salaamahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.